Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartama xisbiga Jubilee, u tartama xilka Mandera East Constituency MP. Doorashadii way dhacday, subaxdii horena si fiican bay ku bilaabatay. Waxaa dhacday gadaal dambe in dadkii leenka lagu kala iibiyey, dadkii IEBC intaa soo jeero loo sheegay in arrintiideed ay wax ka qaban waayaan. Waxaa kaloo dhacday in ay nimankii agentiga ahaa oo annaga aan kala dirsanay oo u dirsanay polling stations in xoog lagu isticmaalay oo qaarkood banaanka loo tuuray, qaarkood markii ay qayliyeen oo ay arkeen in wax ay ka socdaan ama tuugnimo meesha ay ka socoto in beengad lagu jiibay oo banaanka loo saaray. Waxaa kaloon aragnay in ballot paperski markii la xisaabayay ay ka badan yihiin systemka xisaabtii systemka uu tusaay inay ka badneed polling stationka xisaabtiisa inay ka badneed, oo meelaha qaarkood hal polling station 40, 36 oo extra ah ay ku jirtay, taasoo annaga aan ogaan karna in maaragtay fake ballot papers laga keenay banaanka oo lagu shubay meesha. Waxaa kaloo dhacday hadda meeshan aad arkaysaan waraaqyahan laba waa MP, labadaba anaa ii dhaceen, si fiicanayn u dhacday. Waxaa telefoon layga soo diray Carabiya, waxaa lay dhahay daaraan oo la gubay oo ballot paperskan lagu gubay ayaa ku yar ay dabeesha ka qaaday. Marka waan haynaa, inaadna soo gaartaan rabnaa. Gaari baan diri, qofkii haay waa la soo qaaday iyo alaabtii waa la keenay. Ballot paperska haddaad fiirisa waa tigraysan yihiin, waxba kama hadlaysna, gadaalna spoiled aa ku qoran. Spoiledna ma aha, si toosay qof ay u dhaceen, anaa ii dhaceen. Labadan kale midna waa senator, midna waa women rep, labadaba spoilta gadaal ugu qoran, laakiin ma tigraysna. Marka waxay ku tusaysaa in waxyaalihii annaga noo dhacay in la gubaay ama banaanka loo saaray yay ku tusaysaa. Qof runtii xisaabtiisa ay dheereed oo ilaa subaxdii ilaa 9 saac wax u dhacay ay jirin oo dadweynaha reer Mandheera dhammaantood ay markhaati ka yihiin ayaa hadda waxaa la dhahay waa guulaystay, kursiga waa ku guulaystay. Arrintaas waan ka xunnahay, arrin dhici kartana ma aha. Hadduu Ilaahay nafta nagu sama, waan haysanaa wixii aan ku dacwoon lahayn. Waxaan aadaynaa maxkamad, waxaan aadaynaa petition, will file a petition. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Mandheera oo annagana doorteen oo ilaa shalay ilaa maanta zaid u buuqayeen oo arrinta dhacday ka xun. Waxaan leenahay sabar ha liyaysta, shaqa ayaan ku maqannahay. Insha Allahu waana soo celin doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sima. Taas dadweynahan u ballan qaadaynaa. Midda kale, waxaan mahad weyn u celinaynaa dadweynaha reer Mandheera. Runtii dadweynaha reer Mandheera wayna doorteen, si fiican bay noo doorteen, way soo baxeen, laakiin codkii ay bixiyeen waa la xaday, tuugnimaa ka dhacday. Waxaadna inaad ogaataan la rabaa, anaga dad muslimiin aan nahnay, ninka bangiga inta dhaca, wixii dad ahay oo meesha ku jirina laaya, lacagta meesha ku jirtana xada, iyo ninkii dadweynaha codkooda xaday, horta ninka dadweynaha codkooda xada ayaa daran, ayaa daran, isuma dhowo. Marka insha Allahu annagana ma kama hari doono xisaabta meesha ka jirta iyo systemka wax haba yaraato isku shaqeeya ma aha. Waana daba kici doonaa insha Allah, waana soo saari doonaa wixii dhabtoo meesha ka jira. Marka insha Allahu ilaa waqti arrintaas aan daba kici doonno ayaad naga war sugaysaan.
Asalaamu calaykum. Cabdiqaadir Sheekh Xasan. Electionka Mandheera ka dhacay 2017 si fiican buu u dhacay markii loo fiiriyey digaalka iyo dhibaatada la sheegaya inay lalahaa way dhici doontaa, ma dhicin. Digaal iyo dhibaato ma dhicin, laakiin digaal iyo dhibaato wuxuu ka dhacdhacay IEBC da, xaditaan iyo warqado banaanka lagu daadiyo iyo waxyaalo aanan loo baahnayn bay IEBC da samaysay. Marka wax badan oo laga qaylinayaa jiray. Waxaan leenahay dadka reer Mandheera waan u hambalyeynaynaa horta sidii loo lahaa digaal baa ka dhici doona meesha iyo colaad baa ka jirta. Colaad iyo digaal kama dhicin, laakiin colaad iyo digaal waxaa nagu sameeyey IEBC da. Warqadaha haddana hor daadsan ood arkaysaan waxaa loo baahnay in ay yaalaan oy sanduuq ku xirnaadaan oo IEBC da ay haysa, laakiin waxaad aragtaan waxaa laga soo guray meeshii electionka uu ka dhacay. Bogsaanti baa la dhex galay, banaankaa lagu soo daadiyey, dadkii aan la rabin banaankaa lagu soo daadiyey codkaannagii. Marka maxkamadda waan tegi doonaa insha Allah, laakiin dadweynaha waxaan rabnaa inaan ogeysiino in dadweynaha la xadaayo waxay xaq u lahaayeen oo dadweynihii been loo sheegaayo oo qof aanan guulaysanin la leeyahay waa guulaystay.
Marka dadweynahana waxaan rabnaa inay ka foojignaadaan mise ayna ogaadaan arrinta dhacaysa. Dadweynahana waxaa kaloo lagu dacweeyey, misena aan anakuba indhahanaga ku aragnay oo caddayn aan haynaa, in dadka jidka lineka lagu siinayo, lacag lagu siinayo. Marka codkaaga haddaad gadata, hadhow biilaan baa igu dhacday iyo isbitaallaan baa igu dhacday iyo iskuullaan baa igu dhacday. Mar walba dadka waxaa leedahay MP baa na xumeeyey, MP baa kan ah. Dadweynihii annaka indhaha annaga ku aragnay inay codka gadayaan mararka qaarkood, taasna waxun bay ahayd. Taasna waxaaba ka sii daran wixii IEBC da ay samaysay, warqadihii dadka codayna in banaanka lagu soo daadiyey. Marka taas baan dadweynaha inaan ogeysiin aan rabnay.